Loo keena ciyaalku waa in ayaga laftigooda case gooni bay ahayd oo tan hooyada dilka ka mid aanan ka mid ahayn. Tan kale waa ciyaalka hooyadii arkayey markay dhimanaysay, xaaladda ka dullacday. Dabcan waxaa loo baahday hadday imaatay meeshan, ma taqaannaa, dad iska hor imaaday oo mataqaana qaar ay dhaheen maba hubnabo, lama hubo, dhawta la geliyey, shaki la geliyey, inay imaadaan oo ciyaalku uu dhalay asaga uu dhib la'aanta dhalay inay ku qiraan ayagoon cidna qasbin, la arko codkooda, la maqlo, lagu xoojiyo. Qayb bay ka mid ay noqotay taas. Horta wax siyaasad la geliya maahan.
Inaad anaa iga dhacaysaa, waa si degaa shaqan ku jira dhameys. Hor Daahir mida kusha Daahir Cali Sow, inaad isna asxaab dad qaraabaan nahay, ehel ah, dowladnimada ka shaqaysaa, in badan ka shaqaysa. Inaad waxyaabaha aad siyaasadee haysaan shame ay kugu tahay, anaad ku dhahay ceeb ay kugu tahay. Micnaha amniga magaalada Muqdisho siyaasad ma galo.
Daahiro igu xeji, Daahiro igu xeji.
Waa lagu xejays, waa lagu xejays. Amniga magaalada Muqdisho dad wada lahaan nahay oo ehel ah oo qaraabo ah, dowladnimadaasna ka shaqeeyo. Daahir Cali Sow nin weynna waa amniga magaalada Muqdisho haddii ay siyaasad idinka maqtaa, qaab kalaa loo raadiyaa. Adiga iyo Sheekh Shariif iyo Axdaar Shukuur waxaa saa wax ku raadisiin, shame eed ku tahay, fool xum eed ku tahay, ceeb weynna waa firi, ceeb lay ka qaadaysid mogiye.
Waaya
Wayse tartiib tartiib dad waxba ha qayqaylin, firi.
Isla
Ha waa ha marka may horta ii jawaab aan ku soo kufiyo.
Okay, waxaan ka Hadda dhagaha naga baabi'isay xamaaligta qab iyo qub
Dadkii ma may ma may ma tihiin.
rag waaweyn Naga jooji waxaa garaacaysa.
Ma tihiin dadkii magaalada Muqdisho siyaasadee lahaa. Taas isku idinka isku sheeg waxa idinka maqan oo aad tabaysiin, qaab lagu raadsadaa jiro. Laakiin inaa magaalada Muqdisho albaaba ku garaacdaan oo qabqab wax ku garaacdaan masxees guudaan ku galay.
Waaya, labada arrimood baa ka jawaabaya, kadib gabay xoogaa siinaya. Qodobka koowaad Qodob koowaad waxaa u jawaabayaa ninka la yidhaahdo Qaran Jecel, nin wax bartaan u haystay.
Intaadan ka jawaabin adeer, horta soo ku socoy hal mar
Ilmuhu hadduu dhaawac gaaro, dhakhtar baa jira, raajaa laga qaadayaa, warqadaa dhakhtarka soo samaynaya, maxkamaddu u soo gudbinaya dhibka gaaray. Waa qodobkaas kow. Labo, haddii meesha la keenay ilmuhu ma aha in wejigooda si bubliga loo daayo, hase yeeshee wejigooda shucac lagu furayo ayuu garsooruhu jirkooda fiirin karaa. Saddex, ilmaha lama weydiin karo su'aalaha qaar sida iskuulka ay dhigtaan. Iskuulkee tagtaan waa maxay? Macnaha waa baaq miya iskuulka lagu dilo miya ilmaha?
Waa very wrong waxaas, taa waa khalad, taas waan ka soo horjeedaa. Taas waa dadkoo dhan baa, islaamkoo dhan baa ka qaba taas, inaanan ma taqaannaa wejigooda la muujinin, inaan ma taqaannaa iskuulkooda iyo afaaraha la gelin, laakiin haddii la keeno
Marka see loo dhihi karaa kanoo kale dabaalkan meesha fadhiya waa guddoomiye cadaalad? Maba yaqaana sharciga iyo qaynuunka, ma yaqaanaba. Ilmihii buu iskuulkooda weydiinaya iyo tib siinaya. Cid kastoo cadow ku ah waxaa la samayn karaa in ilmaha markii ninkan la toogto kadib ilmahan la laayo, kadibna la yidhaahdo qoyskii ninkan ayaa ilmihii laayay. Soo ma ogid? Marka qodobkaas waa qodobkaas. Kanaan ka hadlayaa marka oo Waceesle cunugaa tartaraya Waceesle aan u sheegaa runta. Saaxib, annaga waa islayna qabiilo Soomaaliyeed, waana soo dhadhaminay waxa ay tahay qabyaalad la isku jiro iyo cadaalad darro, waa soo dhadhaminay. Waayo aragna waa u nahay. Ma shaqaynayso dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo habka ay u shaqaynaysa ee ah dastuuran waxaysana iyo qabqabtaan iyo Turkiyaan soo gelinaa baddeenna iyo damdamtaan iyo Etoobiyaan la dagaalaynaa iyo majeerteenaan is haysanaa iyo isaaqan ka argoosanaynaa. Waxaan wax shaqaynaya ma aha, waana la soo tijaabiyey. Maxamed Siyaad Barraa hore u sameeyey, majeerteen ceelasha ka aasa riggooda saraakiil soo laayey,
Na-
Xarsin geeyey, dhulkoodii gubay. Wax uu ka faa'iido qaxootinimo ahayna ma jirto. Mid kalena ma ogolin, maadaama madaxweynuhu Hawiyaa uu yahay, Hawiye godob geysanaya dambe ogolin.
Laba maasha Allah.
Magaca Hawiye nin wato oo godob ku qaaya qof annaga taariikhdaas ma lihin.
Maasha Allah, laba
Ma lihin.
Laba erey dhegeyso, laba erey kaga taga caawa.
Saddexaad waxaa weeye
Inaad
wiilka Cabdilaasan Daable dibadda wax ku soo bartay, dhegeyso waryaa, dibadda wax ku soo bartay wiilka Isaaq.
War muud gala, war muud gal, muud gal. Laba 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 erey dhegeyso, may laba erey dhegeyso, laba
Waryaa, nin aqoon-yahana weeye, agaasimihii duulista hawada weeye. Waryaa, ee qabiilkiisaa la dulmiyey, nin ambulance loo wadayaa laga joojiyey oo Sacad Muuse ah oo xanuunsanay. Hadduu hawada qalqalgeliyey, maxkamadda waa in la geeyo, waana in la sheegaa wuxuu sameeyey. In la ceejiye maaha, annaga kama ceejino, gudna ma nihin. Maxaa ku hadlaysaa?
Laba erey dhegeyso,
Waayahay bismi waaye.
Ya bal Mike.
War muud gala, muud, war muud gala.
Inaad u kaadi
Hay hay hay, Daar Calisow, laba erey dhegeyso.
Muudgal waa maxay? Marka anaguma maxaadiraanu dhegeysanaa?
War may war dee muud gal dee, maxaa ka qaldan?
Mayga waxaa sug aarkaan laba eray ha yidhaahda, sug.
Muud gal, waa soo kufaa, muud gal.
Waa wixii uu ku
Daar Calisow, laba erey qor caawo.
Iguna soo xasuuso intaan nooshahay. Dadka dastuurka billiqaysana waa laga soo celihaa, dadka dowladnimada diidana musmaara madax lagu kabiyaha, ama fad ama fadin. Wadankan waxaas waa ka tegey.
Waa mahadsanta.
He's gone. Wallahi bila riyaa ku jirta Daar Cali, wallahi you dream, wallahi oo billahi oo you dream.
Waa hanjabaad, waa
Wallahi bila Daar Cali war, wallahi waa dreamehe, wallahi bila waxaa ka sheekaysiin magaalada Muqdisho yah.
Dalka Dalka goorma
Aniga wallahi xamra war la 4 bil ka hor, 4 bil ka hor waxaan ma taqaanani, waxaan ma taqaanani xamar misla marta, xamar misla adna marta.
Dhegayso, kiniisadaha Talyaaniga aa ka tuursataaye, bax dalka aad oo
War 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 war, aniga aarka Abgaal Cismaana leedahay inaad Sweden deganahay, Sweden meel la deganahay, Sweden Stockholm deganahay, haddaana Muqdisho ka imid. Laakiin Daahir waxaan aa ku sheekaysan haysaan waa ka dhammaada, waddanka waa ka tegey. Anaa hadda kuu sheegay wax.
Aan dabaalka ilmaha meelaha ku tuursada naga dhaaf.
Dairo, Dairo, saddex shay meeshaan taalo Soomaaliyeed. Midna waa midda maxkamadda.
Kama adiguna maad iga horeysaa.
Kan kamaal u qoran tahayo miska kaalay meesha ma xoog baa lagu qaybsanayaa? Rag laynka galniyow, ninkaa gabay xoog baa si annaga isoo dhiib.
Waa dhici rabaa, waa dhici rabaa, hadda qaadana, waa dhici rabaa. Okay, meesha saddex shay taalo. Nin dhanoo maxkamadda ku dhahaayo macnaha waxaa ahay maxkamadaha macnaha jooga maamulaa, wuxuu dhihi karaa ilmaha rekorkooda ha lii keeno, meydka evidencegiisa ha lii keeno, cadeymaha ha lii keeno, ilmaha meesha in la keeno. Maskaxdooda ayay u daran tahay, psychologigooda u daran tahay ilmaha la rasti noloshooda inta ka dhima wax xasuusanaa waxa ku dhacay ilmaha maante. Midna waa wiilka lagu dilay, maxaa la dhahaa, oo agaasimaha oo maxaa la oo qaybta hawada aviationka. Haddii uu dembi u galay oo national macnaha oo crime uu sameeyey, in lala xisaabtamay ahayd, cadeymaha lagu keeno, laakiin in la ceejiye ma aha. Okay, waalidka ilmaha wiilka dhalay xaq bay u leeyihiin inay ku samraan wiilkooda meydkiisa inay joogtaan. Cid u diidi karto ilaa abuurta ma jiro. Tan saddexaadna waxay tahay dowladda waxaa lagu eeday, ana mar hore eeday, waxay tahay markaa arkay niman macnaha macawiis wataan oo dacash wataan la dhahayo dagaal baa la gelin lahaa, ma fahamta? Al-Shabaab ay la dagaalamayaan. Hubkii aaway? Dabaabadihii aaway? Meesha waddankaa niman ganacsataa gacanta ku dhigeen, nin walba meesha kasoo gaartid wax ka booboyaa. Waa u jeednaa waxa dhacaayo. Akhyaari, runtaa ka hadalno. Waan niga degay insha Allah.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Si wacan ma lay maqlayaa?
Ah.
Gabay ka mid ah abwaankii weynaaye Abwaan Qaasim ayaa gabay mar dhoweydu Daahir in yaruu ka tiriyay baa waxaa ku jirtay: ayle iyo siwaaqroonta xumi ha ii suryeeyeen, seetada ha ii gaabiyeen sabab la'aaneed, seediya boqnaha ha ii jareen sab iyo laangaab, sanqadhyari ha ii dilo tumaal seeqya loo shiday, sanka ha iga mudo inangumeed loo sarrayn jiray, sawaab iyo midgaan guulwada ahi ha i sudhnaadeen, Ilaah baa sidaa noo gartaye ha i sadqeeyeen, anigiyo saleebaanadii wayna sidataayee, seeftii Abgaal bay agtaal saawirta ahayde, Habargedirta Habargedir sinsaarada ku timi sigay ugaaskii.
Si xillo gacan gaaro gal saxrigiisii.
Si xul ya oo absolutely Warsangeli suldaaniya ma jiro.
Kalaacal ka daa Oo ka hadal topic walaal gabaxoogow.
Waniyo bal Waniyo in adeer miyuud gal, wixii baanad fahmayn. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, wixii baanad fahmayn waxay ujeedadii. Warsangeli suldaaniya ma jiro boqore. Hadafka iyo ujeedadan uga socdaa maxay tahay? Horta waxaa maanta ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed qof dhaawacoo la leeyahay maxkamadda caddaynaysa dhaawacu qabo. Maxkamaddu xilli may dhakhtar noqotay, xilli may hosbitaal noqotay? Inankaa walaalkay wuxuu yidhi dhaawacyadii waa tii kamarada lagu qabanaya, dhaawacyadaa la eegaysaan baa la eegay. Dhaawaca meesha lagu soo eegaa waa cisbitaalada. Warqad cisbitaalka oo caddaynaya qofkaasu dhaawacuu qabo ayaa waxa weeye la keenaa maxkamad. Ilmaha yar iyo hadafka laga leeyahayna waa arrin siyaasadeedoo Daahir baa sheegay oo waa ceebayn iyo arrin shaambadaysan. Dunidan maanta aynu joognana waa la iswada shaambadeeyaa. Waa arrin shaambada oo ku socda Hawiye, ku socda xaqiiqata runta marka laysku sheego. Taas waa taa. Tan labaad ee meesha taallaa waxay tahay inankaa marxuumka ee maanta halkaa ku dhintay, qofka biniaadamkii qalad waa geli karaa. Kulli ibni aadam khadaayaa wa khadaayaa yatuubuun baa layidhi. War qaladkii uu galay maanta yaa odhanaya qaladkaasuu galay, odhanaya qalad buu sameeyey? No, ma jirto. Waa la ciijiyey, xadhig baa lagu xidhay. Cidda uu fal dembiyeedkaa samaysayna cidda ogina waa ogtay, cidda aan ogeyna ma ogee, waa hay'adda sirdoonka.
Waa kaa Daahir Cali Sooy maqlaya. Hay-adda sirdoonka ayaa fulisay dilka. Haddii Muqdisho cadaaladi ka jirto, sharciga ha la hor keeno, sharciga ha la hor keeno. Haddii la hor keeni waayo oo kiiska laga dhigay kiiskii Ikraan Tahliil, maanta waxaynu ognahay madaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan markuu ninkaasu kaambeenka ku jiro wuxuu odhanayaa waxaan baan samaynayaa, waxa uu ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waxay ka mid ahaayeen dhammaantood raggii shalay toolo lahaa Ikraan Tahliil kiiskeeda ka hadlayey. Shalay ma ayay ahaayeen. Maanta miyaad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka hadlaya? No, ma jirto. Kiiskan iyaanu kiisaskii oo kala noqon, laakiin ha noqdo kiis maxkamadda la keeno oo waxa weeye ciddii faldembiyeedkaa fulisay in laga hadlaana waa arrin waa waajiba. Haddii maanta laga hadli waayo oo anigu waa ka hadli waayo oo Daahir ka hadli waayo oo dhallinyarada kale Soomaaliyeed ay ka hadli waayaan, beritolo walaalkaabuu ku dhici, in adeerkaabuu ku dhici, adugu kugu dhici. Hadday boodo rag maalinba mid baa qaawan baa layidhi. War sharciga ha la hor keeno ninka marxuumkaana. Hal waxa weeye hooyo aabihii miidiyuu ka hadlay, wuxuu yidhi inankayga inaan ku samraay baan doonayaa. Waa in waxa weeye dayaarad baa loo soo dirayaaye, waa in waxa weeye meydkiisa lasoo saaro. Ila xogogaali waxay sheegayeen oo dhanka Muqdisho aan la hadlay in la yidhi waxa weeye lama geynayo Hargeysa, waxaa lagu aasayaa Muqdisho. Eeg, waa qarsoodi, waa kiisaskii hore ee ka dhacay waxa weeye dee koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaynu ognahay xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud in ay keentay isagiiyo ra-iisul wasaaruhuba in badda la yidhaahdo Turki ayaa lagu wareejejinayaa oo la yidhahdo waxa weye dagaal baa la iclaaminayaa Etoobiya lala gelayo. Arrimahana war Etoobiya Soomaali waa islaysa, Soomaali qabaa'iladeedu waa islaayeen, qabiil qabiil ka adkaaday ma jiro. Realityga marka la isku sheego.
Halkaasina reer Facebook waxaan ka ahay live TikToka. Marka waxaan idinku duwayaa dood socoto ku saabsan carruurtii maanta la yaabka lahayd, ninka guddoomiyaha maxkamadda sheeganayay uu carruur aan qaangaar ahayn horgeeyey maxkamadda, dadka wejigooda baray, iskuulkooda weydiiyey, isagoo dhahayo dhaawacyada siya si aan professional ahayn. Arrintaasoo ahayd arrin Habargidir nacayb iyo sir nacayb qayb ka ah dagaalada lagu hayo Isaaqa, dagaalada dowladda Soomaaliya ku hayso Majeerteenka, Xawaadlaha, Murursadaha, Harte Abgaalka, Mareexaanka, Habargidirta, dagaalada ku socda qayb ka ahayd maanta kiiskaas. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ninkii waxbarashada wax soo bartay ee Cabdinaasir Dahable ayaanu ka hadlaynaa reer Facebookow. Marka Cabdinaasir Dahable nin wax bartay oo takhasus u ahaa, waxaa weye waa la ceejiyey, Xamara lagu dilay. Waxaana loo dilay inuu u shaqeeyey Somaliland, uu qalqalgeliyey hawada Soomaaliya, uu la shaqeynaya, kood bixiyey. Kiiskaasina wuu soo dhammaaday. Marka meydkiisina ilaa hadda waa la jidan yahay. Arrimahaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Waxaan siinayaa ninkay boodherigu qoranta.
Aad iyo aad. War waan ku salaamayaa Daahir Calasow iyo rag kale meesha saaran iyo gabadhaha gabdhaha meesha saaran waan salaamaya, kuwii hoos joogaba, akhyaarta hoos joogta. Niyo horta laba arrin baa ka hadlaysaa meeshan, yaan liga soo dhexgelin. Waaya, arrinka ugu horeeya waa arrinkan ninkan xaaskiisa gubay oo lix carruur mise siddeed carruur oo waxaa weeyaan rajo ah haysatay. Niyow waxaa weeyaan horta aad baan kugu dhaleeceynayaa, waana ka xumahay inaa u doodid nin xaaskiisii gubay. Diinta Islaamka Ilaahay qofka biyaha ku dhinta iyo qofka dabka ku dhinta labada midna ma cadaabo, jannada qofkaas hore ka galaa bilaa xisaab. Saa daraaddeed inaad wixii qabiil ka dhigtaa tiraa ninka Habargedirnima lagu duulayaa oo lagu ataagaraynaya, horta aad baan uga xuma. Intaa u doodi lahayd carruurta masaakiinta ah ee hooyadood waayey, aan maantana aabba haysan, ee ummaddaa Soomaaliyeed waxaa weeye cid aan ahayn iyo ilaahooda aana haysan, intaa u doodi lahayd inaad tidhaahdeen ninkii hooyadood gubay baan u doodayaa, qabiil baa ninkaa lagu weerarayaa, waa ninkaas waa in la soo qabto, waa in sharciga la hor keeno, ama carruurta maxkamadda ha la keeno ama yaa la keeni, macana ma sheegayso. Gabadhii ma la dilay, ma la gubay? Haa, yaa gubay? Ninkan weeyaan. Ninka qabiilkiisa waxba nagama gelin, ninkaas waa dembiile, sharcigaa la horgeynayaa, waana waxaa weeye qisaas weeyaan. Taas waa ka gudbayaa, saasaan uga gudbayaa. Laakiin maxkamadda carruurta soo istaageen iyo maxkamad sooma istaagin iyo su'aalaa la weydiiyey, waxaas niyo waa findhicil, findhicilna hadalqaadkiisaab dembiya. Waaya, waa ka gudbayaa. Ninkan meesha ku saaran ee marxuumkee la dilay, arrinkiisu niyo waa arrin waxaa weeyaan qarannimada, midnimada, jiritaanka dalka Soomaaliyeed waxaa weeyaan lug ku leh. Ninkaasi waad og tahay hay-adda duulistuu u shaqaynayey, waa nin Hargeysa marka hore laga keenay oo caasimadiisii yimid oo halkaa ka shaqaynayay Muqdisho ahayd. Ninkaas xoogu wareejiyey saan marka ku hayno.
Oo wuxuu ku wareejiyey cadowga Soomaaliyeed. Waxaana weeyaan dowladda Soomaaliya ama hala dhaho ama dad kale, ninkaasna waa laga adeegtay, ama dowladda ha ahaato ama reer ha ahaato ama dad shacab ha ahaato, laakiin ninkaas waddadii khaa'inu waddankaa la mariyey. Marka waajibaadkiisa waa ninkaa la mariyey. Runtiina wax weyn maaha haddii Hargeysa lagu aasay, haddii Muqdisho lagu aaso. Meydkiisu Muqdisho yaallaa, waa caasimadiisii, dowladdiisii baa gacanta ku haysa. Waxaa weeyaan dee in loo duceeyo maaha, wax kaloo meeshaas runtii nooga bannaan ma jiraan. Aad baan ugu hambalyanayaa dowladda Soomaaliya inay difaacdo qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Waxaa weeyaan ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseyr inay ilaa iyo Lowyacaddo inay difaacdo.
Waaya, waa maasanta libaaxa
Maantana
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maantana
Okay, sug libaaxa barxada.
Hor soo gabagabeynayna. Waxaa weeyaan waxaan kaloo dowladda ugu hambalyanaya inay baddii Soomaaliya maanta ku wareejiso 10 sano soo socda dalka Turkiga. Bal abagadhi xaguu ka soo gelaya, xaguuna ka baxaya? Marka intaasaan uga baxaya, aad baan.
Waaya, laba arrin baa horta kala hadlaya inaad toobiga la haysaa umalaysaa. Anigu Sayid Cali, anigu iyo dadka Habargidirba dadka u doodayey ee lahaa bannaanka ha lasoo dhigay, cadaaladda hala horgeeyaan ahayn. Anigu Sayid Cali ninka naagtiisa gubay weligayna ma u hiilin mana taageerin. Laakiin qodobkan ka hadlayna waxaa weeye sharciga Islaamka iyo mid kale ma qabto carruur 15 jir aan gaarin in inta maxkamad la keeno, video lagu qabto wejigooda, dadka la tusiyo, iskuulkooda la weydiiyo. Taasina waxay ahayd reerka Habargidir hala ceebeeyo oo mataqaanaa xumaan iyo mataqaanaa wiilkii oo cadaaladdii hor joogo oo lasii xumaynaya ahayd. Toobigana maad fahamsanayn. Qodobkaas uga hadlaya, qodob ku saabsan ee wiilka aad tiri sirtiiu bixiyey qaranka, xukunkiisa dil ma aha. Haddii la dilayana maxkamad baa ku xukumaysa. Dowladduna dadka ma ceejiso. Waxay samaysa dowladduna waa ceeb iiday ku tahay nin reer Sheekh Isaaqa oo wax bartay oo wiil Soomaaliyeeda in dowladnimadu ceejo maaha. Maxay tahay? Manaag masayrsana inii naagtisa? Maxay tahay ceejada? Wiilka hadduu qalad galay, maxaa shacabka loo tusin waaye? Maxaa maxkamadda loo horgey waay? Maxaa loo ceejiyey wiilka? Ha, waa yahay. Waxaan u gudbayaa libaaxaye.
Haa, bismillaahi araxmaani araxiim. Boqor Daahir Cabdulle Cali Sow iyo generaalka waa salaamayaa Gabaxoog dhow. Bacda salaam kadib, waxna waa meeg, waxna waxaa loo hadlayaa waddanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan arkaa commentiga Habargidir qac baa lagu soo qorayaa. No, sidaa ma aha. Gabaxoogna mid baan leeyahay, inuu yidhahdo Hawiyo dhan xumaanta waa kadooda siman yihiin, no, taasna ma qaba anigu. Nimayow, Daahir hadalkuu ka hadlayo hadal qadiyad Soomaalinimoa buu ka hadlaya. Ninkii rabo suu doona ha u fahmo, laakiin dalkan iyo dadkanbu annagoo Soomaaliya mas-uul baan ka wada nahay. Wixii khaldan na inaan ka hadalna waa wax wanaagsan, sharciyan iyo diiniyanba. Markaan u soo gudbo ciyaallada ninka la dilaayo oo lagu dilay bilaa dhaqanka iyo bilaa diinta, yacni diinteennii xataa waa la gediyey. Marka saa loo fiirinayo, qof barkin lagu dilayo meesha waa dowlad Soomaaliya, dowlad bay leedahay, maxkamad bay leedahay, dembibaarayaal bay leedahay. Yacni in qof laiska dilo, ilmaadeer, meelay caalam kaga qoran tahay ma jirto. Haddii ummadda Islaamka saa loo laynayana, meel lagu badbaadaya ma jirto. Marka Daahir wuxuu ku leeyahay, xaggee lagu badbaadaya? Xaggee shacabkan Soomaaliyeed maanta ay nabad ku helayaan haddii gurigoodiiba barkin lagu dilayo? Horta taa u fahma. Haa, marka waxaan leeyahay, Daahirow, wax fiican baa haysaa. Maalintaa naga tagto iska daa Habargidire, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku tabaysa sida quruxda badan leh aad sida balballaaran aad wax u fahansiinayso ummadda, kan ku-xiga iyo kii ku-xiginba. Soomaali agtaadu mid bay ka tahay marka kaftanka iyo mataqaanaa daraamada laga yimaado, aad iyo aad. Marka waxaan uga baxayaa nimada oo Abgaalow meeshaan iska qaada.
Waayahay, hana barantaas siinaya. Hana, soo dhow.
Daahirow, intaadan siina, waxaan rabaa afar su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo, insha Allah, dadka si ay uga faa'iidaystaan. Bal igu soo celi mar labaad, insha Allah, markaa dadka aad u dhamayso hadduu leeyahay.
Waaya, hana, haye, soo dhow.
Bismillaah, waa idin salaamay. Daahir, waan ku salaamay. Wixii maanta dhacay waxay ahayd fashilkii 2024, ilmo yaryar ee dhaawac soo gaaray in la wadhiyo. Horta ma ogtihiin Soomaaliya maalin walba inay Yurub ka dhacaan ee adduunka ka dhacaan ilmo aabahood la dilay ama hooyadood la dilay? Ilmahaasna waxaa loo sameeyey dad gooni aha soo wareysta. Social serviceka caadiga xitaa ma wareysta, Daahir. Dad ilmahaas loogu tiragalay booliiska caadiga xitaa ma wareysto. Marka waxa meesha maanta ka dhacay waxay ahayd fashil.
Waxaasna dowlad lama dhihi kara, ninkaasna maxkamad Soomaaliya mas-uulka ma noqon kara. Waxa meesha fadhidhan waxa dad alaab alaabay dheelaya. Ani meesha maxkamada ma arka, ilmaha alaab alaabay dheelaya meesha joogan. Daahir, to be honest with you, runta marka laysku sheego, ciyaar ciyaar baa lagu jira. Intaasaa ugu baxatan ilmaha ninkan la ceejiye ma aho. Dowladda Soomaaliya meesha dowlad kama jirta, Daahiro. Adna waa ogta, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Anigoo aniga Muqdisho raba in laygu taqsiisay, laygu dila, ninka iga soo badbaadiyate. Dowladda Soomaaliya dowlad ma jirto meesha sayto, waxba ma jiraan. Soomaaliya runta laysku sheego, cadaalad meesha kama jirto. Ummad baa ku dhiban, dad baa ku rafaas, dad baa ku silcsan. Ummadaanayto, Daahir, adaa aabbo u ah, adaa hooyo u ah, adaa madaxweyne noo ah, adaa wax walba noo ah. Ilaahay cimrigaaga ha kuu dheeray. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum, waana sii
Waayo, waxaan siinayaa gabadhaas reesha saaqaan siinayaa Najma Cali.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Daahir Cali Sow, waan ku salaamay. Walaalo, kow waxaan ka hadlayaa carruurtii yaryarayd ee sabiga ahayd ee qaangaadhin ee maanta maxkamadda la keenay. Ninka meesha fadhiyaa inanta yar su'aalu weydiiyey baa aniga ilaa hadda iga hadhila. Wuxuu yidhi, markay hooyadaa gubanaysay diric nooc may xidhnayd? Ma qof ololaya ilmihiisiioo arkayoo ambabare baa diric xasuusanaya? Yaa wallaahi taas Qaadimaa diric nooc may xidhnayd.
Alla waali weynaa. Waa dabaal mid waa dabaal oo abgaalo meesha keenay weye, iska fadhiya kala male.
Ayaa ilaa hadda sikaale dab Haa, diric nooc may xidhnayd kuya markay hooyadaa ololaysay diric nooc may xidhnayd.
Wuxuu iska dhigayaa qof professionaala. Taa hooyada diracday xirneed, iskuulkee dhigataa, kiiska maxaa iskuulka gala?
Haa, Adu xaqaa ku hadashaa. Markuu dabkii hore dhacay oo marxuumadaasna waa adigii lahaa Saleebaano inankiini soo qabta, waa la soo qabtay. Maxkamadda waxaa loogu abaalguray dirac nooc may xidhnayd markay marxuumadda gubanaysa. Ana calooshaa taa iga xanuuntay. Carruurtaana Ilaahay hooyadood hooyo u bedesho, waa habaryarahood Allah uga dhigo. Ninkii dil dilana dee diinteenna aynoo banisay qof dilana inaa la qasaaso isagu dab
War ninkan haddii la dilo annagaaba ka raalli ahba. Fiiri, annagaaba rabnaba soo habar giir maahin. Ninkan annagaana soo qabana, ma ninkaa laga ma dowladdaa soo qaban karta nin dhulkeena joogo oo u dhawaa karta?
Maya, inaad ku ololeynaysa waan la socday.
Annagaa soo qabana, annagaa rabno. Laakiin iskuulkee dhigatay, dhaawac intee kaa soo gaaray, hooyada diracay qabtay, waxaas waa muuqdaan. Waxaa looga dan leeyahay dowladnimona ma aha, cadaaladna ma aha.
Dee mar hooyadaayoo qolkeed halkeed joogtay, qolkeed joogtay, madba imise maqsin baa idiin dhexeeyey? Madbakh baa noo dhexeeyey. Inamadiinina way hurdeen. Dirac maashay qabtay kuye, maxay arkaysaa hooyadeeda dab ka baxaayo? Ma dirac bay garanaysaa nafta haddayna markaa ka dhicin?
Waayahay, waxaan siinayaa waxaan siinayaa shila Soomaali.
Carruurtaana waan usoo ducaynayaa, waa carruurtayda oo kale waan usoo ducaynayaa.
Shila Soomaali, haye.
Inankan aan marxuumkan aan ilmaadeerkan hanay ee la leeyahay meelo badan dembi buu galay, saan weeyaan dil buu ku waajibaa. Dembi hadduu galay oo dowladda uu ka galay u shaqayso, marka horena hay-addii waxa qaadatay markay hawada joogtay Kenya, markii dambena Muqdisho loo soo wareejiyay. Hadduu dowladdu u shaqaynaya, lacalla uu dembi ka galay, waa in waa ina maxkamad la taagaa, waa ina dembigiisii ama dilba haddaa loogu qoraya la ogaado, adduunka loo baneeyaa.
War waa ku salaamayaa shilin Soomaaliya ugaas.
Ma aha in la yidhaaho ha la deldelo, xaaraam weeyaan. Ninkii nin dilun baa loo dilaa sida inaga shareecada tahay. Tanna waa tii hore dowladdii Farmaajo. Bal Rooble kabacdi wax ka hadlaya Ikraan Tahliil maad aragtay dowladdiis markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu ka shaqaynaya markii halkaa ku dhammaatay?
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto.
Yaa.
Maya.
Ma jirto. Rooble ugu dambeysay dowl kuwa Xasana kursigu
Cid la xiray iyo cid la dilayna ma jirto raacay intuu Rooble haystay.
Rooble wuxuu ahaa nin halyeey ah. Ilaahow mar dambe Rooble madaxweyne uga dhig Soomaaliya.
Waayahay.
Wallaahi siduu ugu dadaalay xitaa dowladda.
Waaya, waxaa waxaa siisaa, waxaa la siinayaa shila Soomaaliya doy maqlay.
Hayo hayo walaalo, adigana waxaan ku leeyahay cimrigaaga Allaha dheereeyo, caafimaad Allaha ku siiyo. Hiil baad Soomaali meel dheer baa ugu fadhidaa. Soomaali ma kala jeclid, qabiil ma kala jeclid. Waan kuu soo ducaynayna, waan kuu ognahay.
Waa mahadsan tahay, waaya.
Waa mahadsan tahay. Okay. Daahirow, horta horeento meesha lagama hadlaayo qofaa wax dilay ama qofaa wax waxeeyay. Waxaa laga hadlayaa systemka ay dowladda ay u shaqaynayso waa inuu yahay system equal u ah dadka shacabka ee systemkaas ku nool. Dowladdana waa inay mar walba qofka Adiga haddaa soo baxdid, canuga yarkaa oo aan qaangaarin ma tegi karaa meesha migrationka oo sharciga isaga ma soo goosan karaa?
Maya.
Ma soo goosan kara, soo maa? So asagoo ilmaha sababta maxkamad loo geeyay maxay tahay? Reason ma aha aan maxkamad in loo geeyo. Waxay leedahay sharci way system ah oo lagu soo maro oo iyadoo documenti ah la imaado maxkamadda la keeno, ee ma ahan faceka caruurta in la keeno. Waa sida qofka asagoo aan qaangaarin oo qofna aan la soconin sharciga loogu soo goynayo kale. Waa systematical haddii laga hadlayo dowladda ay ka hadlayso waa laga hadlayo dowladda waxaa laga rabaa systemka dadka hayo ama sharciga sida uu u socdo oo qaanuunka dastuurka la sheegayo oo u socdo waa inuu u siman yahay shacabka oo dhan. Waxyaabaha lasoo bandhigo ama la keenayo xataa inay is imaato maba ahaynba. Ilmahaas in meesha ay soo galaan oo la keeno maba ahayn. Waraaqa iyo documenti ay ahayd iyo markhaatiyaal xag sharciga markii la fiiriyo.
Waaya saadaas.
Wiilka la dilay.
Saada, haye.
Wiilka la dilay, wiilkan la dilay aan ka hadlayaa.
Maya, arrinkan Abgaalba kama hadlin, way Abgaal uga hadli waayeen taas.
Waa laba qodob waa waxa laga hadlaya. Laba qodob.
Hoos u sida.
Laba qodobaa laga hadlayaa. Ukaadi, libax, ukaadi. Laba qodob waa wiilka la dilay. Sirdoonka xaq uma lahan qof inay dilaan, qof bila'aadin ah inay dilaan oo citizen ah oo Soomaaliya, xataa hadduu ku xadgudbay sirtii ugu weyneed uu ka gudbinayo waddanka systemkeeda, oo sirtii ugu weyneed hadduu ka gudbinayo, inay qabtaan ay dilaan ma ahayn. Waxay ahayd inay qabtaan ay sharciga keenaan, sharcigaas wuxuu waafaqsan yahay la sameeyo, lasoo bandhigo, sidaas uu sharcigiisa maro meeshii uu marayay u qaabilsanaa qofka ku xadgudbo waddanka systemkiisa ama sirtiisa qaabkii u qaabilsaneed lagu qaadi jiray maxkamad ahaan in loo soo saaray ahayd. Ee sharciga inay gacantooda iyaga ay ku fuliyaan ma ahayn. Sirdoonka sharciga gacantooda kuma fulin karaan, awoodna uma laha, qof sharciga ka weynna ma laha, qof sharciga asaga keligiis isticmaali karana ma laha. Intaasaa uga baxa.
Waaya saado, kadib qalanjecel weydiiyo su'aalihiisa. Saado, haye, haddaadna maqlayso.
Salaamaynta meesha saaranba. Walaal, haddaan ilmaha ka hadlo, ilmaha saaka taarget baa loo sameynayey. Waxa la weydiiyey iskuulkay dhigtaan ilmaha. Anigu waxaan u malaynayaa dad gaaraa loo calaamadinayey si loo bartilmaamsado oo looga daba tago ayaa ilmaha maanta lainoo xaqiijiyay in loo samaynayo. Oo waynu iska arkayna ilmo yaryar oo masaakiin oo hooyadood gubatay in maaragtay inta maxkamad la keeno la yidhaahdo hooyadaa dirceebay xidhnayd iyo intee baad u jirtiyo walaalka halkuu joogay. Midda kale, iskuulkooda maxaa laga weydiinaya haddaan dad taargad loogu samaynayn oo dad loo calaamadinayn? Iskuulka carruurta maxaa laga weydiinayay iskuulka ay dhigtaan? Waxaan u arkaya ilmaha darayskooda laga xaqiijinayo oo dad gaara loo calaamadinayo. Ta inanka haddaan usoo gudbo, inanku uu dalkiisa ay leeyihiin dembi buu ka galay. Lama arag hay'ad sirdoon oo dadka ceejinaysa. Waxaa la arki jiray hay'ad sirdoon oo sharciga dadka ku kala saarta oo maxkamad keenta oo maaragtay qofkii maxkamad soo taagto oo kiis hadduu lagu hayo markaa kiiska lagu qaado. Laakiin maynaan arag hay'ad sirdoon oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro wax soo bartay baktiinaysa. Arrinkani waa arrinkii Ikraan Tahliil. Ikraan meydkeedii maynu helin, laakiin maanta inanka meydkiisii baynu haynaa. Dad badan baa saa ku tegey, injineer Yarayse baa ku tegey, maxay tahay, Ikraan Tahliil baa ku tegey, Galaal baa ku tegey. Dilkan Soomaaliyeed ee Xamar ka socda waa dil dadka aqoon-yahanka ah ee Soomaaliyeed inayna Soomaaliya sare usoo kicin loogu talagalo madaxa laga tooganayaan anigu arkaa. Dowladduna way ku fashilantay arrinkaa.